Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan fikirkayga ka dhiibto cod ay dadku iisoo sheergelinayeen oo ay lahayd, bal codkaa Nuurow ka soo hadal, bal wixii fikirkaaga kasoo dhiibo. Codkaasi waa gabadh Dhulbahante sheegatay oo le waxaan ku jiraa guruubada Somaliland oo xogtoodan Dhulbahanta idiin soo gudbinayaa. Waktigaasay dagaal soo qaadayaan, waxyaabo noocaa akhriyaysa inaynu isla daawanaabaan doonayaa. Kadibna bal wixii raygayga ah aan maaragtay aan ka dhiibto sidiinaan ka ahay. Waxaana usoo qaatay codkan oo keliya ta maaha, xataa waxaan ka jawaabi doonaa cod hore oo lahaa waa gabadh Sanaa ka shaqaysa oo lalahaa dad sun ma suneeyaabaan is idhi. Codkaa cid kastaa way garanaysaa. Bal codkaasoona weli berigaa ka hadlin, maadaamana anigu dee social media lacag uma joogin, lacag sameeyo meeshan ma joogo, laakiin dadka wixii dan u ah ayuun baan u wadaa anigu, oo maarata aan is idhaahdo dadka way wanaajinaysaa iyo waxyaabaha noocaas, adiga way kuu fiican tahay, ayuun baan kasoo hadlaa anigu. Meesha lacag uma joogo. Haddii aan lacag u joogi lahaa, cod sira waxaasaan waa horan soo dhigi lahaa. Marka bal kaana arrinkaana hal iyo labaan ka odhanaya oo dee bal qalbigay ka guuxayo, dad badan ay soo weydiiyeen, laakiin aan iska indha tiray. Codkaa iyo codkaasaan isku dabaqayaa. Bal codkayna daawad markaa.
Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si degdega haddaan
Aan idiin soo bilaabo.
Idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si degdega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye, walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay yaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaan ka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin, ma soo yaala hadlo, caafimaadka iyo xaaladaha ka warrama. Ilmaade rayaalow, anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag, guddoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan ahay.
Waxay sheegatay guddoomiyaha deegaanka Ceegaag. Bal aan intaa ku yar celino.
Guddoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan
Guddoomiyaha ururka degmada Ceegaag weeye, waa guddoomiyaha ururka degmada Ceegaag ayay sheegatay gabadhaasi. Haye.
Ahay. Xaalad yaro jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kulle guri waan yaro eegaa codadka oo kulle dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horreeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimanka xidhiidh toosa baan leenahay oo waan la hadlaa.
Bal inta aynu ku yar celino, waxbaa igu soo khaldamay leedahay, ma khalad ah baso?
Kaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay.
Wuu igu soo khaldamay, haye.
Midna waaba ka horreeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimanka xidhiidh toosa baan leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaq oo Habar Jeclo, reer Yuusuf Axmed Yuusuf baan sheegtay, caruur habra wadaagyadeeda baan haybtooda sheegtay. Ani haw nimankaas xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn hadda, laakiin xaalad soo koray
Waa la igu soo khaldamay iyo information baan helaa, haye.
Oo raggu sahashanayo baan doonaya inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si degdega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye, walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yidhi nin baa noo tagnay, ninkii wuxuu yidhi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas. Suurad walba, saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa suuradi waa Jiscama, suuradna waa Alamtara, suuradna waxa weeyaan Idaa Sulsila. Codad kale sida badan ma forward gareeyo, oo sababta waxaa weeye, walaalay, bir dhexdaas intaan codad kasoo qaaday nimanka mid ahaan.
Ayaa niman u diray, dabeedna caalamkii oo dhanba waa lagu faafiyey. Anigiiba akhritaanka dib laygu soo celiyay, dad codkaygii gartee dib igu soo celiyeen oo ay yidhaahdeen, "Naa waa maxay de haddaad nimanka xog ka duubaysay in aad codadkaa cidi gudbiso waa laga fiicay." Hal shaqsi keliyaanan la wadaagay oo shacaba. Marka sidaa awgeed baanan guruubada iyo u dhigdhiginoo dee wixii qofkii haddii la qaado oo waad ogtihiin guruubada waxa laga soo qaado, innagaba intaa waa laynoo soo gudbiyaa. Deetana akhritaanka dee mid qofunbaa gudbinaya, deena waa la isbaarayaa dee marka xogtii qofkii uu arko oo meel babliga ku arko. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad culimada la wadaagtaan. Anigu culimo joogta Ceegaag baan la wadaagay. Waxaan ku uri saddexdaas suuradood bay nimanka yidhaahdeen waa akhrisanaynaa, bal ka warrama. Waxaa la horta cama hadday akhriyaan iyaga unbaa wax arkaya, inagu waxba arki mayno. Colka inagu arki mayno, laakiin iyagu wayna arkayaan. Labada suuradood ee kalena waaba afgembi caadiyaba, midhba inaga fiigi maayo haddayna akhriyaan sidii ay intayna akhriyin loo akhriyi lahaa. Falowgeeda ha la qabto, culimadana ha loo gudbiyo, qur-aankana ha la bilaabo, jiidaha lagu akhriyo. Marka la akhriyayo waa in ciidanka meel ka faana baxsan oo xaggooda xigta culimada kusoo akhridaa. Walaali, xogtaana waan soo gudbiyey. Urweynow, reer SSCow, warka isgaadhsiiya, gudbiya. Anigu ciidamada qayb waan u sheegay, wixii aan lambaradooda hayana waan gaadhsiinaya jiidaha jooga. Culimada akhriyaysaa waa inay ciidanka ka faana horeysaa intayna akhrin. Hadda qaadhaankii bay wadaan, sanduuqii dhaqaalaha socda, lacagtii baa la dhigaa. Aniguna waa isku qoray, ilaan xogta heli maayo haddaanan qaadhaanka isku qorin. Waxaa la odhanaya qofkan aamusani waa maxay meesha iska dhex fadhiyaa? Maxay toole inaan hadhowto intaan laan ka dhigo oo habartii oo Burco degan intaan u diro iyadoo dollar odhanaya, iyadoo laana iisoo dir, sidaa un baan ku gudbiyaa. Markay ama qaadhaan kolley haddaas laygu soo diray gruupka, ilaa 10 habeen baan ku jiraa. Intii ka horreysay wiilashaa un baanu xidhiir lahayn. Aniguna gabadhaa reer Yuusuf baan ahay, midna Etoobiyaan joogaa baan ku idhaahdaa, midna waxaa joogaa Hargeysa. Saasaan xogta kaga helaa, war waddankii iiga warrama. Markaa dagaal baa hadda inagu soo wajahan, hadda dagaal baa la qaadayaa bay dheheen. Ilaa xalay waa laisjafaya. Waxaa leeyihi haba jeclaya dagaal qaadin, dowladda oo inala qaadin mooyaane. Markaa xogta isgaadhsiiya walaalayaal, oo codkaana ha dhiliidina oo cid ha u gudbinin, laakiinse waxaa fiican informationka inaad la wadaagtaan Sheekh Aadan Weli iyo saraakiisha ciidanka. Wixii aad lambara ka haysaan la wadaaga. Gruubkiina waan ku jiraa, arrimaha xasaasigaana dee waan soo gudbinaya. Nasre iyo koleyga hablale waan usoo gudbiyey, iyo maama Farduus, hooyadii Farduus Ibraahim Cali Shire waan la soo wadaagay iyadana. Maamadaasi waa hooyaday. Marka sida aan iskaga warhayno, wixii xogana waynu kala helaynaa.
Bal intaasi ku yar celinaa, intaasaan yar ku yar celinaa, intaa.
Dagaal qaadin, dowladda oo inala qaada mooyaane. Markaa xogta isgaadhsiiya walaalayaal, oo codkaana ha dhiliidina oo cid ha u gudbinin, laakiinse waxaa fiican informationka inaad la wadaagtaan Sheekh Aadan Weli iyo saraakiisha ciidanka. Wixii aad lambara ka haysaan la wadaaga. Gruubkiina waan ku jiraa, arrimaha xasaasigaana dee waan soo gudbinaya. Nasre iyo koleyga hablale waan usoo gudbiyey, iyo maama Farduus, hooyadii Farduus Ibraahim Cali Shire waan la soo wadaagay iyadana. Maamadaasi waa hooyaday. Marka sida aan iskaga warhayno, wixii xogana waynu kala helaynaa.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa qofkaas. Qofkaasi waa qof horta fikirkayga kadhi horta si maaragtay ii sheegeen, horta wax information oo hore kama hayo, laakiin waxa caqliyadayda ayaan isticmaalayaa. Gabadhaasi waxay magacowday ururayo, waxay magacowday qof guddoomiye ka ah inay tahay hooyay magacowday. Sidoo kale waxay leedahay xog baa gudbinaya. Ma xogteeday gudbinaysaa mise xogka mise ma xogteeday gudbinaysaa iyo waxay tahay iyadu, mise waxay gudbinaysaa xog ay heshayoo ay wax u gudbinaysaa? Sida oo kale qofkii aqoon la garanaye qof xog gudbinaya oo ka tusaalehaan aniga adigaa sirkaa helayba, qof kaloo saaxiibnaan u gudbinayaa, ma waxaan ku bilaabayaa anigoo hebel hebela waxaan kuu soo gudbinayaa sirta sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sakawiyadayna noocaas ay tahay, mise waxaan ku leeyahay warniyow saa iyo saa iyo saasaa jirta, arrinku halkaa yarkaasuu marayaa? Dee micnaha markaan aniga hebel hebel baan ahay, saasaan ahay, qof noocaasaan ahay, anaa xogteyda gudbinaya, brother, laakiin cid xogtiisa ma gudbinayo. Horta qofkan isagaa xogtiisa gudbinaya. Hal arrin baa markaa daba idin sheegaya, hal arrin baa daba idin sheegaya. Gabadhani waxay sheeganaysaa inayna ahayn baan anigu u maleeyey, laakiin qof bay qatalaysaa. Qofkaasi waa qofka ay hooyada la sheegaya inanteeda laga yaabaa oon qofkan hadlaya aan ahayn.
Qofka uurka ku jirana aan ahayn. Codkan waa cod dhagar ah oo qof dhagar looga dhigayo. Qof baana ama dhiiggiisa lagu xalaashanaya ama xadhig ama dhibaato loogu geysanaya kale oon isagu xogtanba haynba. Qofka waxaan sheeganayaa ee le waxayo waxaasaani ma aha qofkii, laakiin qofku waxaas ah ayaa lagu wanjalayaa. Anigu waa sidaan is idhi, Dhulbahante xogta Somaliland ma ka qarsoon tahay ama magaca Dhulbahante marka la hadlaayo laga hadlaayo may kama qarsoona. Meesha baarlamaanka dagaalka gooya, ciidamada, saraakiisha qaar baa Dhulbahantaa. Ciidan laan kastoo ciidan qaar baa Dhulbahantaa. Markaa Dhulbahante sir ka qarsoon ma jirto horta oo Dhulbahanto kale loo gudbinaya ma jirto. Qaaditaanka ciidan kan talada weyn Dhulbahanta iskaleba, waayo aqalkii saddexaad bay fadhiyaan. Horta Dhulbahanta intaasaan kaa leeyay, taasaan ka leeyay, waataan ka aaminsanay. Codkaa cod sir ah oo dad lagu wanjalayuu eegyahay, laakiin cod xaqiiqa uma eka. Cod Sanaag baa ii soo hadhay. Cod la leey dad qaar bay gaari la dhacayoo waxbaan sunaynaayo, cod yaroo gabadh noocaas lahayd oo aad TikTokta la wareejinayay. Mid baa idiin sheegaya, halka afar reer baa wada dega. Horena waa idinku sheegay, waa Dhulbahanta, Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli. Qofka codkaa lahaa qof dhibaatada reeraha ka shaqaynayo ahaa iyo islayntooda iyo kala shakigooda oo ehlunaar ehlunaar dhalaya. Muu ahayn qof cod soo gudbinaya iyo qof barnaamij soo gudbinaya midna muu ahayn. Codkaana intaasaan ka odhanaya oo waxa xun codkooda lama sii buunbuuniyo, laakiin maantan chance u helay oo codkana social mediaha wareegaya, kaasina uu waxa weeye inkastuu hore u wareegaya uu ka baxay magaalada. Taana intaasaan ka odhanaya.